Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaray, hadhawaada, haka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mabaaska dabridaayana bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsaday tagna bogo joogto culusu. Eed iyo eeda aan mahadsantiin, eedana siin ku mahadnagaana markasta sidaysin barnaamijyada nin la daadihiyaasan. Mahadsantiin, mahad ku damba. Lanki Lafta Garan haaye managana intii USA maaragtay Hudur ambaha weli, laakiin mayba waaye holdee ka jar qorshijay weli misbedelna aragaana saacado haddaha dareera hoobusa baagasho rasmi anagada iyona hoobusa maaragtay Hudur ambahu nagada, laakiin mangmalayow intii USA maaragtay geeki iyo beriyey buusa baha doono, walow USA hordhaan usan sheegay intii maalintii shalay hayti USA Hudurka dega doono. Dad badan oo reer Bakool ee mise maaragtay maamulkii meelo roogiyo maaragtay sugaayeen intii USA meelo seeda, laakiin managana intii USA meeli an baha kugudubaana taasay. Qodobka lamaad oo ana siin hayna mayba waaye tan kaleed lanki Malaag Kaskay leeraay oo hirinaay likihiri shalay magaalada Baydhabo kureed markuusa maaragtay insheeg ada gabar hartajee hordhaan use maaragtay dilyaylanka eeday use ida an galay oo use maaragtay insheeg ada use iska day intii wadaadasay use shukaansada kureed maaragtay ye butan qaadatay ye dad tagarti kudamba mayba waaye insheeg adana hiraabti hoob Ilaahay raalle kanagada odhiidi intisaas oo kale maaragtay lanki muwaadinkaha heer Koonfur Galbeed hay oo ganacsatada hay Daanay leeraay oo use laaluush weydiisadii kureedna maduu use lahandiidi use ankahanjabi intii use iska qarxi doona dacwo ku gudbi iyaa mayba dhiiday intii lihira maybana lakuwaday geeka mase hiraabtu intii maxkamad la hasaara, laakiin arantii mabaagna mayba leeray waaye maaragtay insheegada geeka khamiiso macquul ma e baryeyna jimaawo sabto Ilaahayna deersi ilaa sabtaga laku deero mayba waaye station jeeka jara hirinyi intaasay ogaada maaragtay insheegada maxkamad may hasaarna. Muhiimadda mayba waaye Malaag Kaskay oo hiraabtun lakuwedi maxkamad inti la hasaara may hasaarna maxkamadii weli hirinyi stationka ka jara lama kiisa lan haysada lamada kiis USA lan haysada hal kiis kiiskii oo usahay lanki muwaadinka hay usan inta iska qarxi doon usan kahanjabi kiiska lamaad oo ee maaragtay maamo oo hordhaan hartaje USA da'weeyay digniin usan ku dhiibi lankun mayba waaye ka dile ilay USA eri oo haddana la dili oo USA wadaadatis walku weydiisadii oo ida kali owlaadiis agoontay oo maaragtay laka eedayaay oo tuhunkaasay oo jaray beelo guda intii maaragtay in ilaa hadda maaragtay oo maslaxanku nagana kureed haddana us wadaadii iska day intii maaragtay isaga wadaadnimo isku weydi yadhiidi iyana intii maaragtay isaga dadkii odayaalkii ehelkii oo wadaadasay intii maaragtay yoona dacwo kale ku gudbiyaan oo maaragtay kiiska saylan haysa wadaada iduusan ka dhig. Marka si kasta haato lanki maxkamad may hasaarna weli hirinyi stationka ka jara. Qodobka saddexaad oo ana siinhaay mayba waaye walgorodka odayaalka dhalinyarada beele reer Awdigil yaa magaalada Muqdisho mayba wadaana abaabul. Abaabulkaasayna mayba hormuud an ee insheegada Cabdiraxmaan Cusmaan Malaag lanki olankasaay koolkooliyow la eraay oo ex haada jaray wasiirkii walbarashada ahna hadda maaragtay musharax oo inteegan xilka musharaxnimada madaxweynaha waqtiga hadda ku dhammaadahay Lafta Gareen boosjey ee Koonfur Galbeed ya ankawiin dadka oo hoolasay abaabulkaasay wada oo ka dhex muuqdaan aragay magaalada Muqdisho shirkaasayna maaragtay laka abaabulahay. Qorshaha shirkaasayna mayba waaye war hooba una Digil ena may maaragtay insheeg ada ee maaragtay xaggi i xaquuqdi una kalahayni Koonfur Galbeed ee lan horsurinyi may maaragtay liniin diidinyi inti dad mise lan Digil meelo walkunagada oo ka xilki guddoomiyihii oo maaragtay haabalanki meeday hayba isku tib dhow hofadow mayba waaye oo guddoomiyaha baarlamaanka hay xilkiijay lanki oo usabinaay booskasay Cali Saciid Fiqi ouna lahayni kursigii kana okay Lafta Garan mayn diidinyi inti maaragtay insheegada guddoomiye baarlamaan Koonfur Galbeed xiligun ye weeldhata.
Saas oo kale mayba maaragtay insheegada ajendiyaalka shirko oyo oo ku hadalaan fadahayaan dad oo qabanqaabayaalka shirkaasay oo ana la xiriiri mayba nin xaqiijiyana jugta culus in sheegana intii maaragtay number one laku hadalo doono awood qaybsiga maamulka, waayo Koonfur Galbeed mayba nagatay milkiyad mise wal oo maaragtay insheegada magac maamulna wada, laakiin dad gooni e ka ictiraafayaan. Dadka Digilka marka oo lanfiiri yoogi mayba leeyina mayba waaye walaagu miraflilay mayba waaye ku faa'iidaysadahay una Digil hoobana banaanka ku roogna mirafligi gudaantisna mayba leeyina walaagun hooba oo mayba waaye insheegada si lanfiiri haraynlay ku faa'iidaysadahay maahayna lang Mirifle oo ha ku muuqdo oo faylo oo meeli xaquuq oo maaragtay la qiibiyahay male hareenkii haddana hooba gudaantisaad hanagata yoogi haddana mayba kaleeyina war walaawun hareen dhong ma aaha mayba waaye haljuf oo lankun Abdicasiis leeraho ku jeeda oonay bir dhowro leerow dadkaaslay maaragtay meelo kunaas lukanaas nuujiyahay ku faa'iidaysadahayan maahine hareen oo dhan maaragtay shuqul makale. Si kasta haatoy dadka reer Awdigal mayba teeginyina waa in unu ogaana awood qaybsiga maamulka Koonfur Galbeed una kalana wali Digilley inti laha idaayo banaanka laha saara ya fadaana leyin. Number one shirka saasaan ku hadala doonaan mayba aan ku hadala doonana maaragtay in degmo wallaka qeybsada fikir ee hajeedi doonaan oo maaragtay lang erna walaagun maaragtay hareenga qaadiyonay walaagun hadame la siiyey walaagun leysaanga la siiyey boqol hore la siiyey majarto leeyin may baleeyna Digil hoobena may fadaane maamulka Koonfur Galbeed waa in laka qeybsada awoodo iyoonay nidaamka qaab oonay degmooyin laka qeybsado fadaane leeyin. Saas oo kale may baleeyina maaragtay oo ku doodaha oo maaragtay insheegada ajendiyaaljo oo ku mid eh ciidamadii reer Awdigil oo lansuubi oo Koonfur Galbeed roogan haano kumid en hubka laku usaday mayba waaye insheegada meelo maaragtay insheegada kususurmahayaan mayba aan baahanaa ciidamadii dowladda federaalkan ka tala gali Koonfur Galbeed gaar ahaan Shabeellaha Hoose lahan ka talagalay oo Baydhabo maaragtay insheegada hamaali iyoonay gaare ga-an oo kawadahayaan oo berjon koolista meeli kanagadan qoriido laku usudi mayba aan baahangna leyina tiradii rasmiga hayti oo dowladda federaalka maalintiin koreyti way siintaw barana na eray oona ninka talagalay Koonfur Galbeed Baydhabo leyma aaha may baleynaha askarti reer Awdigil Lafta Gareen askara suubsaday maneen baahano ku bogi boodka saariya leeray mayba aan baahangna leyinaha askarti reer Awdigil si degdeg inta diyaarad lahanka use Shabeellaha Hoose deegaankiiyo ambagi iyonay bubayki iyonay iyo meeli qudaarta lahayti in lahakadijiyaan baahana, laakiin man baahanini askar oonay insheegad Shabeellaha Hoose lahakuusi Baydhabo inti maaragtay insheegad isbaare ka dhikadan mise meeli maaragtay ka baahnaadan marnaba mana gobadaas ma ogolaadan reer Awdigil hoobena mayba aan baahangna leyin askartiitana Lafta Gareen askarman baahana in adeeradiis isu suubsadii meelo una roogna oo maaragtay foronto eh oo hamiinkamiin baasuukadanani salaamahay askartu isu suubsadii madaxtooyadana ay kadhaa hiranaane askartiis difaac magaalada banaanka ha ku biyo madaxtooyada ha ku biyo magaalada unwaardoy toy leeyin reer Awdigil hoyo oo maaragtay hadal oo kar ka dowhaayaan iyo hadal oonay u gardaro ka dowhaayaanba isinsin kaala, laakiin may baleeyina shirjo oo lonku hadalahaya ajendiyaalkaas oo eh awood qaybsiga maamulka Koonfur Galbeed number one in la edaay Aboosharow may ku leey, Isaaq may leey, Eedan may leey, Ubreeyin may leey inti lishal edaay. Number 2 intii ciidamadii reer Awdigil oonay maaragtay insheegada Baydhabo roogeen si degdeg e deegaankii jo lanjeey Lafta Gareen maadaama ciidamo oonay ujufadiis ee usu suubsadii magaaladii on waardeen intiuna magaalada banaankun ku waardayna askarti la suubina qoriido oo la fokadaayan qoriido oo gadadaayan maaragtay la koosadaayan inta inka hirinaadan usu era madaxtooyada la inka dheh buuhan macquul managadaasoo la leeyay. Saas daraadiye askarti reer Awdigil may baleeya Shabeellaha Hoos askartaana inti lan qaado fadaana leeyin. Tan kaleed may baleeri reer Awdigil walaawun kulli jo miraflilay qaadadahayan mana anfacaaso Maaragtay sheegada may fadaane leyna Digil hoobunana degma ahaan in maamulka Koonfur Galbeed awoodajay laka qiibi xaggii un degma ahaan in lahayni naneysi hooba kaleed mayba waaye binaanka sharoogana ku taladaana midnimada iyo wadajirka Koonfur Galbeeda ku taladaana leyn intaasa jarta. Tan kaleed mayba siin sheegay hiraabtun qoraalan hagori oo haayi intii maaragtay sheegada odayaal oo maaragtay Digil Mirifle eh iyo walgorod oo maaragtay insheegada in iska jaran Boqol iyo hiraabtun ka shiraayan id ku mid eh idoo magaaladiyo ka shiraayan. Odayaalka qaar oo ku mid ana la xiriiri mayba in sheegana inti shirki ha dhamaaday oo hordhaangniyo fadaayan media hantiyo la hadalan, laakiin liska afgordi inti number one media lay warjo laku dheegin lahaayi intii oo asarkun yo la kuluman guddoomiyihii gobolka Bakool yo la kuluman oo un gudbiyaan cabashooyinka iyo dhibaatooyinka dadka deegaanka iyo sheegada haayaan oo maaragtay qaabka guddoomiyaha degmada Xudur lan maaragtay doorada doono oo maamulka Koonfur Galbeed faragelin iyo okuwada intii un gudbiyaan an sheegan walaay dhibaato ku dhihina maamulkaasay iyo mas-uuliyaddeerata in saarada doonaan iyo an sheegan oo guddoomiyihii is argaan warbixintii un gudbiyaan. Ku dambana isla asarkun mayba qorshe isla maqrabka mayba qorsheeyahayana lanki wasiirka arrimaha gudahay usiir inti foolku foollan la hadal olan sheega la araga la hadal olan sheega niyahow adag hooba oo mayba waaye wasiir eta walaagun dhexdhexaad inteeda ku haata ololaha adawada i hibilow ay doordoy ada leta hibilow od ay la siinay ada leta inti ada fara ada ku qaado lang binaan surun ada ku nagata oo dhexdhexaad ku nagato hooba ada nagada waaytona la eramayba waaye adi mas-uuliyadda gaadase meelun ho dagaalka dhihi hollanka dhimada hollanka dhibaato likijeysada Abdilaahi maaragtay Abdilaahi Haji Xasan Manuur adi mas-uuliyaddaas qaadas inti la era oo usiina maaragtay runtalan sheega. Ku damba mayba la heliyey maalinta baryey eh inti maaragtay odayaalkaas ay reetan iska nagadaan warbixinadii oo gudbiyeen maaragtay in sheegada maamulka gobolka iyo maaragtay lanka wasaaradda arrimaha gudaha ku socda maamulka Koonfur Galbeed. Ku damba markaas ku damba Soomaalida kaleed miidiyaha iyo heer Koonfur Galbeed iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka warbixintiyo iyo digniintiyo markaasay deersiyaan oo an sheegan Xudur ho dhibaato ku dhiida intii wasiirka arrimaha gudaha uusa mas-uul isu kueyey, maamulka Koonfur Galbeed mas-uul isu kueyey, Lafta Gareen mas-uuliyaddeena uusa qaadadow intiyo maaragtay miidiyaha ka sheegaan qorshaha sideeyo shirki jaraa'id oo hiraabtun laka ballansanaya odayaalka intii hadalaan mayba laka ballamay intii shirjo jaraa'id baryay nagada doon, laakiin asarkun lama shiryo weeldada doonaan shirka inka horeeyo laqaada doonaan guddoomiyaha gobolka Bakool lankaleerow Tool, shirka lamaadniyo la qaadayaan wasaaradda arrimaha gudaha ousan weyni Abdilaahi Xaaji Xasanow Manuur. Ku dambana maalinta baryay eh iyo shir jaraa'id oo wada jir eh dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed ee ummado oo maaragtay sheegada heer Koonfur Galbeed banaanka iyo guda dadka rooga ee i guud ahaan Soomaalida iyo odyo deersii doonaan hoob iyo linshal furfurna waay sida hadda laka ballamiya saas eh. Laakiin adduunyada mayba waaye kasaasan mayba waaye dadka mowqif male, nidaam male, iska duubnaan male, hadaf male. Lankasta mayba waaye hoy berye shirjira ida gobadaasanga la siingaray meelasayhan ku dhex muuqatay $20na waa ku hooba leera lanka hiraabti mayba eray ni onago jirnay mis erinko oo dhumay mayba waaye meelanta ambahi been lay sheegaan. Si kasta haato mayba laka ballamay baryeyti intinanis kooy oo maaragtay umuto cadaaladda maaragtay in sheega inti walaka qeybsada lan sheega hooba nagado waayta walaagi Boqol ku dhig mas-uuliyadiye number one maamulka Koonfur Galbeed inti qaadow, number 2 wasiirka arrimaha gudaha iyonay maamulka gobolka Bakool naftirjo inti ogaadeen inti runta lan sheega yalla ka balami intaasay ogaadaan. Idan maasintii marka walaagay oo maaragtay war muhiim ahaay intaaso walaay kalado haboode oo maaragtay hana deerona maaragtay hasiin gudbi doona. Idan maasintiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.